Forcesna xubin ayay ka ahayd 12-kii sano u dambeysay. Marka dee waxaan ku guulaysanay in shirka sanadkan Soomaaliya ay hogaamiso oo shir guddoon ka noqoto organkan muhiimka ah, kadibna inaan keenno in shirkii lagu qabto magaalada.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga.
Qoryihii fududaa iyo ilmo small armiskii casriga ahaa waxaa qaatay oo markaasi la wareegay shacabkii deegaanka oo u daatay xeryihii ciidamada difaaca Puntland ay ku ilaalinayeen hubkii fududaa deegaanka Bareeda iyo sidoo kale xeryo la geeyey oo ku yaala Caluula. Baabuurtii waaweyneyd oo isugu jirtay teknikada iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee taangiyada iyo beebayaashana ciidamada difaaca Puntland ayaa ku ilaalinaya markabka dushiisa, balse guud ahaanba gacanta shacabka ayuu galay hubkii fududaa, small armiskii, dhashiikayaashii, sugagii, BM-yadii iyo guud ahaanba hubkii gacantu dadku ay qaadi kareen. Sidaad halkan uga jeedaan, baabuurtii iyo gaadiidkii gaashaano ay ka mid yihiin beebayaal iyo taangiyana ciidamada difaaca Puntland ayaa ku ilaalinaya markaasi markabka dushiisa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fadeexadda weyn ee haysata dowladda Soomaaliya kadib markii gacanta Puntland uu galay hubkan iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ceeb iyo wejigabax markaasi warbaahinta horteeda ay kaga dhacday, isagoo xanaaqsanna waxa uu markii su-aashaasi la weydiiyey uu isaga baxay hoolka. Soo dhawaada dhammaanteen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyay ee hubka. Xogtii aan xalay idinla wadaagay waxay ahayd macluumaad ayaan ka soo xiganay ila ku dhow dhow madaxtooyada Puntland. Ilaa iyo xilligan ilihii aan ka soo xiganayna waxay taagan yihiin hubkaas Taiwan ayaa laga keenay oo Somaliland baa loo waday, halka ilaa xogogaalkana ay xaqiijinayaan in Azerbaijan laga keenay oo dowladda federaalka loo waday. Cid kastaba ha loo wadee, waa gacan. Waxaana sawirada iyo macluumaadka hadda muuqda ay caddaynayaan in Puntland ay ciidankeedu baddu uu gacanta ku hayo hubkaas. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Muuqaaladii ugu dambeeyena waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin warbixintan share gareeya, muuqaalkan like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana wax warbixin u gudbin, waa kana hubka sidaad ujeedaan, taangiyadan oo ujeedaan kaasa taangiyo iyo beebayaal casri ah. Hubkan waa hubka Azerbaijan. Baabuurtan waan Google garay, waan baaray, hubkan Azerbaijan laga keenay. Weliba Xasan Sheekh markii uu booqanayay Azerbaijan ayaa loo ballan qaaday. Ujeedaan, hubkan waa Azerbaijan wey, waa gaadiidkanaan garanayna annaga, laakiinse calanka Turkiga ayaa saaran markabka oo ku dhegan. Waa ujeedaan, hubkan waa Azerbaijan. Halkaas markay joogto marka.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan in tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan, kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Maxaa noo baxay? Runtii waxaad moodaa shalay muuqaalkay ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaya Boorama kacdoonka ka bilowday, waxaan idhi jiilkii ugu liitay ee siyaasadda Soomaaliya soo mara waa jiilkii 2012 ilaa 2025 saaxada Soomaaliya siyaasadda ku jira, ama maamul goboleedyo ha joogaan ama madaxda federaalka ha noqdaan. Warbixintaas waxaan ku sheegay in aysan lahayn mabda'a qarannimo, Xataa mabda' qabiil kuma duulayaan oo qabqablayaashii dalka soo maray ayaa dhaama oo aragti qabiil ku hubaysnaa. Balse jiilkan waa jiil ganacsato oo qandaraaslayaal ah, ama kuwa maamul goboleedyada isteedyada jooga ha noqdaan ama kuwa mataqaanay federaalka jooga ha noqdaan. Waana maxaan cunaa iyo maalintaas qadada halkee iga bisishahay. Hubkan Soomaaliya si kale kuma soo geli karo. Sidaynu la wada soconno, Soomaaliya cunaqabata inta hubkaa laga qaaday. Sidaad ujeedaan, hubkan waa hub culus wey. Ganacsadana ma dalban karo, ma jirto capacity uu ganacsada u leeyahay inuu taangiyo iyo beebayaal uu ka soo gato suuqyada madow, xataa laguma iibiyo. Hubkan shantii dowladeeda lagu dalbay, shantii dowladeed ha lagu dalbee. Waxaa muuqata in cunaqabatayntii hubka Soomaaliya si qaldan looga faa'iidaysanayo, waana ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax bay ku tahay xukuumadda Xasan Sheekh in ciidamadii qaranka siyaasad loo adeegsado, in hubkii dowladda mataqaanaayay uu gacanta u galo maleeshiyaad beeleedyo iyo ciidamada ilaalada xeebaha Puntland. Waxay ceeb ku tahay sumcadda qaranka, ceeb ku tahay iyo dowladnimada Soomaaliyeed ceeb ku tahay. Foolxumo aan la soo koobi karinna wey. Mana jirto kalsooni dambe oo lagu sii qabi karo kooxdaas. Qadiyadaha qaar waan ku taageersanay sida mowqifka ay ka qaateen SSC Khaatumo, laakiinse mowqifyada kala duwan ee mataqaanaayay iisheeg jiritaanka qarankan ah way ku ceebaysan yihiin, waana foolxumo u soo hoyatay wey. Markii su-aalihii la weydiiyeen inay ka jawaabi waayaan, waxay macnaheed u tahay in hubkan si sharci darro ah ay ku dalbeen, suuqa madow ay mataqaana ay ku keeneen, shatigii dowladnimo iyo awoodihii dowladnimo ay si xad dhaafa u isticmaaleen, sidoo kalena aysan jawaab hayn. Marka waxaa weeye wax ku sheegta la waawey, wax ku sheegta la waa hubkii Caabudwaaq oo kale. Puntland xaq bay u leedahay inay hubkaas gacanteeda uusan ka bixin, waayo hubkan haddii uu u galo qabaa'ilka koonfurta Soomaaliya, dagaal beeleedyada ayaa sii laba jibaarmi kara oo qarxi kara. Sidaas darteed dowladda Puntland gacanteeda ammaan ah, gacan ammaan hubkaas ku jira. Puntland hub culus bay gacanta ku haysaa, taangiyay gacanta ku haysaa. Maanta ma jiro deegaan Soomaaliyeed marka laga reebo waqooyi oo qaniimada laga qabsaday oo Puntland aan ahayn oo taangiye haysa, oo taangiye haysata, wayna ku ilaalisaa. Taangiyadii T-50 ee dowladdii Soomaaliyeed baa yaalla. Waxaana waa beebayaal iyo taangiyo. Puntland way ka ammaan heshay, Soomaalidu way ka ammaan heshay iyadoo hubkaas gacanta ku haysa. Dagaaladii sokeeye ee dalka Puntland ma aysan isticmaalin taangiyo, ma aysan isticmaalin, way ka ilaalinaysay. Iyada ayaaba lagu soo weeraray deegaanada 91 taangiyadan dhammaantoodna. Taangiyadan waa taangiya dowladdii militarigu ay lahayd oo jabadihii gacanta u galay, gaar ahaan jabadda USC. Dagaari iyo Himliya Wargalaana looga qabtay Jimcihii 1991-dii dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay. Ilaa iyo haddana gacanta Puntland buu ku jiraa. Kanna waa la mid wey. Kooxda hadda xukunka dalka joogto waxay u dhaqmaysaa qaabkii jabhadda USC bay u dhaqmaysaa. Mowqifyada qarannimo ay qaadanaysana waa mowqifyo ay danteedu ku jirto wey. Sidaas darteed markay waddanka jabhadihii baa isku haya, jabhadihii ha isku hayaan, dhibba ma lahaateene, ganacsataa siyaasadda matalaysa. Iyadoo mabaadiidii qarannimo ay jiraan ama mabaadiidii jabhaduhu ay jiraan, mabaadiidii qarannimo meel baa la dhigay, ganacsato ayaa isku haysa. Ganacsataa siyaasaddii Soomaaliya maanta noocaas ka dhigtay. Maxaa la gudboon markii Puntland? Puntland waxaa la gudboon hubkaas inuusan gacanteeda ka bixin. Madaxweyne Deni waa inuusan wax waanwaan iyo wadahadal ka galin. Haddii uu Madaxweyne Deni waanwaan iyo wadahadal ka galo, taageerada hadda uu haysta ayaa hoos u dhacaysa. Waayo hubkan marka uu ka shiraacdo Boosaaso oo uu gaaro Muqdisho, waxaa la wareegaya ciidamada Soomaaliya. Haddii xataa loo dhiibo Shabaab buu gacanta u gelaya. Waxaa markhaati ka tihiin in dabaabaadkan iyo gaadiidkan gaashaaman oo taangiye leh oo beebayaal leh ay kooxda Shabaab qaateen oo uu Turkigu duqeeyey. Waxaad markhaati ka tihiin in golaha Qaramada Midoobay ee ammaanka laga shaaciyey in dowladda Maraykanku hubkii iyo taageeradii ay siisay dowladda Soomaaliya uu si dadban gacanta ugu galay kooxaha argagixisada ah. Weli hub Puntland lagu taageeray oo kooxaha argagixisada gacanta u galay ma jiro, ma jiro. Dhammaan hubka Puntland ay gacanta ku hayso uu ka ammaan helay kooxaha argagixisada ah. Sidaas darteed Puntland waa inay hubkan ilaaliso oo ay qaranka Soomaaliyeed u ilaaliso inta dowlad Soomaaliyeed ay Xamar ka dhalanayso, inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo Muqdisho oo awoodaheeda mataqaanaa ay u dhammaystiran yihiin oo aan awoodaheeda si qabiilaysan oo si xad dhaafa uga faa'iidaysanayn, waa inay Puntland haysa wey hubkaas.
Waa inay Puntland gacanta ku haysa wey. Waxaa markhaati ka tihiin hubkii ugu dambeeyey in Raas Kamboni lagu weeraray, berrina Gado ayaa la keeni karaa, sidaad markhaati ka tihiin, ama gobolka Sanaag oo hadda dowladda federaalku ay faragelin ku hayso ayaa lagu soo weerari karaa. Marka sidaas darteed Puntland waa inay hubkaas gacanta ku hayso, sharciyan iyo dastuuriyanba waa inay gacanta ku hayso. Madaxweyne Danina yuusan wax waan waana ka gelin. Dad badan ayaa waxay soo jeedinayaan in Turkiga iyo Imaaraadka ay ishayaan. Turkiga iyo Imaaraadku waa laba dowladood oo shisheeye. Turkiga wuxuu taageerayaa dowladda Xamar, Imaaraadkuna wuxuu taageerayaa Puntland. Ishaysigooda annaga waxba nagama gelin, laakiinse in hubka noocaan ah iyadoon Soomaalidu ka wada tashan kooxo gaar ah oo dastuurkii bedeshay oo aan lagu kalsoonaan karin ay gacanta ku dhigaan waa khatar wey. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, weli la isma aaminsana, suuqa madow weeye hubkan. Puntlandna xaq bay u leedahay. Dowladda Soomaaliya hadday hubkan soo iibsatay, maxaa ilaalo loogu dari waayey? Maxaa haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hubkan u socday ilaalo loogu dari waayey? Sabab maxaa ilaalo loogu dari waayey? Maxaa ilaalo la'aan dhigay? Haddii uu hub sharci ah oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, ama Azerbaijan laga keenay ama Turkiga laga keenay, maxaa ilaalo loogu dari waayey? Runtii waa ayaan darro wey. Waa su'aalaha aysan ka jawaabi karin wey Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha gudaha, ceebtooda loo tegayaa. Mowqifyada qarannimo sida taageerada SSC Khaatumo way ku ammaanan yihiin, laakiinse waxay qaldaan waa loo sheegayaa, runtaa loo sheegayaa. Duulitaankii ay ku qaadeen Raas Kamboni waa foolxumo. In maraakiib hub sida u taangiyey sida maantay ay awoodihii qaranka Soomaaliyeed oo dowladihii ka dambeeyay ay kasoo shaqeeyeen ay si xad dhaaf uga faa'iidaystaan waa khatar weyn. Xataa iyagaa khatar isku ah. Hubkan hadduu dowladda Soomaaliya u socday noocaasa, dowladda Soomaaliya hubkii lagu taageeray kulli Shabaab buu gacanta u galay, khatar buu ku yahay qaranka Soomaaliya, xataa laguma aamini karo. Waa sababtaan u leenahay dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay noqotay aboorkii dudunta sameeyey oo kale. Aboorku markuu dudunta sameeyey bahallaa gala, jiriqaa iyo mas iyo abeesaa gala, abeesooyin baa galay filada. Wanakaa maanta cunaqabatayntii hubka hawadii Soomaaliya oo la soo celiyey lagu tagrifalayo. Cunaqabatayntii hubka ma ahan markii ugu horreysay dowladda hub u socda ama ganacsata soo gadatay laga qabto. Waxaa markhaati ka tihiin caawada qofkii lagu qabtay, ba markhaati ka tihiin. Waa in dib looga fiirsado awoodaha dowladda Xamar joogta la siiyey. Runtii kalsooni badan laguma qabi karo, kalsooni laguma qabi karo. Waxay u dhaqmayaan qaab jabhadeed oo qabiil bay u dhaqmayaan. Ganacsato Caawuda waa ogeydeen wixii laga qabsaday, maantana waa maraakiib huba, berrina diyaaraday la imaanayaan. Bayraktar hadday la imaadaan, berrina way duqeynayaan meeshay rabaan. Xaqiiqada weeye. Dib waa in Soomaaliya waxa ka jira la isaga imaado. Cunaqabataynta hubka waa in dib loo eego wey, waa in dib loo aan lagu aamini karin dowladda Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo way dadaashay, laakiinse shaqa u socotay waa laga kala daadiyey. Kooxihii ogolaaday in Farmaajo meesha laga saaro baa haddana dhibaatada ugu badan maanta qaba. In hubka noocaan ah maantay dowladda Soomaaliyeed u soo dego oo weliba khatartiisa ay ka baqaan kooxihii madaxweyne Farmaajo xilka ka taaray, waa natiijada iyagu ay sameeyeen wey. Madaxweyne Farmaajo hub buu la soo degi jiray, beebayaal buu la soo tegi jiray, lama arki jirin. Hubka qaranku dee hub qaran buu ahaa, ilaaladiisaa la socotay, qaab dowladeed oo nidaam buu ku imaan jiray, suuq madow kama soo geli karin. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ku dabaabadaysan baanu arki jirnay. Dowlad qaran oo nidaam leh bay ahayd. Laakiinse kooxihii mataqaanaa Xasan meesha keenay dee ha ka jawa natiijadaas iyagaa la hordhigayaa. Maxaad faa'iideen maanta? Maxaad faa'iideen? Ileen Farmaajo intaas hub buu la soo degi jiray, ama Etoobiya ha kala imaado, ama Turkiga ha kala imaado, ama Qatar ha kala imaado, haddana cidna dhibaato uma arkin. Dowladda Soomaaliyeedna waa lagu kalsoonaa. Kooxdan hadda aad keenteen meesha waa Axmed Madoobe iyo Daniye. Ilaahay ma wuxuu qadaray in awoodihii madaxweyne Farmaajo ay ka dhaxleen ay idinka idiin adeegsadaan? Waa iyagaa la weydiinaya su-aalahaas. Kulli waa natiijada dembiyadii ay galeen way waxa ka socda maanta Soomaaliya. Ha kala reebin. Waa sababta aan kuu leeyahay wax mabda qarannimo ah ma leh ganacsatadii siyaasadda Soomaaliya galay 2012, 2025. Runtii wax mabda mabaadi' qaran oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jiraan. Ninkaas madaxweyne Farmaajo lalahaa isagaaba wax mabda qaran watay oo aan waxba boobayn oo aan dowladnimada dhaqaale iyo mataqaanaa ka fiirsanayn isheeg iyo maxaan cunaa. Madaxweyne Sheekh Shariifna la mid buu ahaa, labadaas madaxweynaha ka jiray. Laakiinse Xasan Iyo maamul goboleedyada isteedyada uu sameeyey iyo wasiiradiisii oo hadda isteedyada madaxweyneyaalka ah, kooxdii shirkadda ahay, kambanigiisa Damul Jadiid, madaxweyne Deni baa ka mid ah, waa madaxweyne state weeye. Siyaasadda Soomaaliya ma bilaa hadaf bay ugu jiraan. Shalay waxay diidanaayeen bay maanta yeelayaan, iyagaana khatar isku ah, ummadda Soomaaliyeedna khatar ku ah. Bal hadda kambanigii Damuljadiid ee mataqaanayay qayb maanta isteedyada madaxweyneyaal ka yihiin oo Puntland ay madaxweyneyaal ka yihiin, kuwana ay Villa Soomaaliya joogaan, maxay raadinayaan? Bal idinku weydiiyey, waa kaasa. Gadaalna ay u taagan yihiin xisbiyadii diimeeda ay ka amar qaadan jireen oo Axmed Madoobe ka mid yahay. Damuljadiid, Xisbul Islaam baa isku haya maanta Soomaaliya. Damuljadiid Garowe dhex fadhido iyo Damuljadiid Villa Soomaaliya joogto iyo mid mataqaanaa Kismaayo joogto, Xisbul Islaam ah. Wax mabda hadaf oo qarannimona male. Haddana iyagiibaa dhib isku ah. Meel ay qarannimada iyo mabaadi'da ay wataan isma keenayaan, meel ay ku midaysan yihiinna ma garanayaan. Dhibaatana waxay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed bay dhibaato ku yihiin. Wallaahi waxaa moodaa waxa hadda maanta soconaya, shalay baan kasii hadlayay, waa jiilkii ugu liitay ee siyaasadda Soomaaliya soo mara. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, hubkaas suuq madow weeye. Dowladda Puntlandna xaq bay u leedahay, xaq bay u yeelanaysaa, iyo ciidankaas Puntland waan ku kalsoonnahay runtii. Anigu madaxweyne Dan anigu mucaarad baan ku ahay, laakiinse dowladnimada Puntland waa mid lagu kalsoonaan karo. In maanta hubka noocaasa uu Villa Soomaaliya gacanta u galo iyo in uu Puntland oo madaxweyne Deni aan mucaarad ku ahay uu gacanta u galo, madaxweyne Deni inuu gacanta u galaa la qaata. Sababta ma ahan sabab qabiil iyo isku reer baan nahay, ma ahan. Puntland hub T-55 ah oo dabaabaad oo waaweyn ay gacanta ku haysa, maalinna kumaysan weerarin Hawiye ama reeraha kale ee Soomaaliyeed, kumaysan weerarin. Ilaa iyo 91 bay hubka gacanta ku haysaa, ma ay ku weerarin Puntland, inay ku difaacday ma ahan. Sidaas darteed waa sababtaan u doortay in Puntland hubkaas uu gacanteeda ku jiro uusan ka bixin, wax waan waanaya wada hadalna aysan ka gelin. Waxaa soo hartay kooxda Villa Soomaaliya. Sababtaan ugu aamini waayey, waxaa markhaati ka tihiin awoodihii loo dhiibay keliya, awoodihii qaabkay u isticmaalayaan. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Haramcad iyo Gorgor iyo kulli laha aaway? Halkee ku dambeeyey? Ciidankii ugu dambeeyey Haramcad waxaa lagu weeraray Raskamboni. Waxaa markhaati ka tihiin hubkii Turkiga uu ku taageeray inuu Shabaab gacanta u galay. Sidaas darteed iyagana kuma kalsooni, kuma kalsooni, lagumana aamini karo waxba. Inay ka jawaabi waayaan oo cararaanna waa foolxumada ay kasii qaadeen, way ceeb, waa ceeb ay la kulmeen, way waa foolxumo ay la kulmeen. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa, dib ha looga fiirsado oo caalamku ha ka fiirsado awoodaha dowladda Xamar joogta xilligan loo dhiibi karo ama lagu aamini karo. Cunaqabataynta hubka laguma aamini karo, waa ujeedaan. Awooddii hawada Soomaaliya oo loo dhiibay maantay waxaa go'doonsan gobolkii Gadana waa cunaqabateeyeen, Jubbalandna waa cunaqabateeyeen. Markhaati baa ka tigi. Laguma aamini karo, laguma aamini karo, waayo ma ahan koox ku hubaysan qarannimo. Xataa haddii cunaqabatayntooda loo qaadan lahaa, ma ahan koox mabaadii qaran leh. Waa maxaan cunaa wey. Madaxweyne Farmaajo hadda cunaqabatayntuusu mabda bay ahay. Nin wuxuu ahaa mabaadii qarannimo ay ku jiraan oo Soomaaliya oo dhan rabay inuu gacanta ku dhigo oo maamul goboleeyadan awoodooda daciifiyo oo mataqaanaa waddo ku socday. Laakiinse kuwaan maamul goboleedna ma rabaan, dowlad Soomaaliyeedna ma rabaan. Waa maxaan cunaa weeye. Awoodihiina si xad dhaaf oo qayru macquul ay uga faa'iidaysanayaan. Sidaas darteed waa in beesha caalamka ay dib uga fiirsato awoodaha loo dhiibayo Villa Soomaaliya. Aad baan idin salaamaya.